Mar ayaan isweydiiyey, sideen nolosha ugu guulaysan karaa? Jawaabtu waxay noqotay, waxay tidhi, toosi niyadda marka hore. Sababtoo ah camal aan niyad lahayn waa madhan yahay. Kadib waxaan go'aansaday shaqee si adag, laakiin ha ilaawin Ilaahay. Qorshee, laakiin ku kalsoonow Ilaahay. Dadaal, laakiin weligaa rajada ha lumin. Waxaan garwaaqsaday in guusha aan lagu cabbirin maal ee lagu cabbiro sidaad Ilaahay ugu dhowdahay. Camalo yaryar oo si joogto ah loo sameeyo ayaa miisaanka aad ugu culus. Haddii niyada ikhlaas laga dhigo, markaasna lagu daro dadaal joogto ah, Ilaahay wuu arkaa dadaalka, xitaa marka qofna uusan arkaynin. Ugu dambayn, qofkii Ilaahay ku tawakula, isagaa ku filan. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii uu u barakeeyo dadaalkooda, ikhlaasna ha inooga dhigo cibaadada iyo nolosha, hana inoo barakeeyo risaqa iyo cimriga iyo caqliga intaba. Aamiin yaa Rabi. Wasalallahu calaa nebiyana Muxamed.